Kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo Xasan Munaafaq oo khalkhal ku dhacay, dhaqaalo badanna ku bixinaya si khalkhal loo geliyo dhalinyaradan kacday oo aan muddo halkan ka dhiirigelin oo lahaa waa in kacdoon la sameeyaa. Mashruuc boqolaal kun oo doolar Xasan Munaafaq ku bixinayo uu leeyahay Daarood baa dabada ka riixaya, kacdoonka dhalinyarada waa Daarood, Daarood baa wata. Fashilka iyo ceebta Xasan Munaafaq oo ku sigan sidii islaantii Bangaladesh Xasiina Xuseen loo oran jiray Hindiya u carartay inuu dalka ka cararo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacala wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kastaad joogtaan. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada iyo fashilka soo kordhay. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka hadduu soo gaaro inaad sii sheergaraysid. Eegay barnaamijku leegta meel fog bay gaarsiisaa. U sheergaree dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed goob kastoo ay joogaan. Bal hadda eegay, haddii salaada kuu joogtana usoo tuko, haddii kale nabiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa war degdeg ah iyo xaaladii Xasan Munaafiq oo meel adag maraysa. Eegay iyo madax ku tidhi. Sidaad wada ogtihiin, muddo ayaan halkan soo fadhiyey oon dhalinyarada Soomaaliyeed guubaabinayay oo lahaa war ka kacay, war wax qabsaday, war cadowga iska celiyay, war madax kutida iyo hadh gumaysi. Eegay iyo nimankan daalimiinta ah ee hows nigarka ah aynu wax iska dhiraahno. Waxaa bilowday kacdoon la yidhaahdo KDS, kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed. In muddo ah dhalinyarta Soomaaliyeed waxay wadeen siday Itoobiyaanka dalka Soomaaliyeed uga saari lahaayeen. Kacdoonkan waxay ku bilaabeen inay Itoobiyaanka ajnabiga Soomaaliya jooga in ay dalka ka saaraan. Wuxuu ka bilowday magaalada Boosaaso, Deeqa, Laascaanood, Boorama, baladay saddexda magaalo oo si toosa barnaamijkan uga bilowday. Boosaaso Deeqaana ugu horreysay. Waa tii Oromo badan waddanka laga saaray. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo is-abaabusho dal iyo dibadba joogta ayaa barnaamijkan bilowday. Kadib waa tii qaraxu dhacay. Qaraxii markuu dhacay ayaa waxay yidhaahdeen waxaanu doonaynaa inaanu la xisaabtano dowladda, uma baahnin bay dheheen annagu dowlad banaanbaxda. Caalamka lama sheegin, waa lama arag iyo lama maqal dowlad banaanbaxaysa oo wasiiradeedii iyo wasiire ku-xigeenkeedii iyo xildhibaanadeedii ay banaanbaxayaan oo xeebta Liido meydkii iyo dhaawicii lafihii dadka iyo dhiiggii oo yaalla ay ku tumanayaan iyagoo qoslayo oo sarkhaansan. Caalamka lama sheegin dowlad banaanbaxda. Shacab banaanbaxa waa la arkay, laakiin dowlad banaanbaxda lama arag. Waxaa dhacday intaa Xasan markuu arkay oo ay dhalinyarta dheheen anagu dowlad banaanbaxaysa diyaar uma nihin, iyo waxaa Bangaladesh ka socda iyo dhalinyarta Soomaaliyeed oo hadday kacaan, bal hadda eegi dhalinyarada Soomaaliyeed oo haddii ay kacaan wixii ay u kacaan ka miro dhaliya. Markuu arkay kacdoonku inuu faraha ka sii baxayo, Xasan Munaafaqna dee awalba Muqdisho kaliyuu u talin jiray, meel kale uma talin jirine. Kismaayana Axmed Madoobaa haysta, Garowe iyo Puntlandna horjooga waxaa ka ah Siciid Cabdulaahi Deni, Hargeysa iyo Burcana Muuse Juudaan baa fadhiya. Bal hadda eegay meel uu gacan ku haya awalba Muqdisho eeda xusay dhalinyaradii Muqdishoha kugu kacaysa. Deedna wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo kacdoonkan waxa wada Daarood, oo Daarood baa iga soo horjeeda. Alqabyaala iyo kuwii isaga ka hoos shaqayn jiray ayaa miidhiyihii dhalinyartii waxaa loo soo geliyey kacdoonkani waa kacdoon Daarood wado oo laga soo horjeedo Xasan Sheikh inta uu kursiga hayo. Shalay maxaa loo bilaabi waayey? Maxaa maanta loo bilaabay? Shalay horta waxa maanta jiraa shalay ma jirin. Shalay bad Etoobiyaan inagoo u jeedna baddeenni ay qaadanayaan ma jirin. Weerarka intaa leeg ee dalkeenna sidaa loo soo weeraray ee guda iyo dibadba laga weerarayaana ma jirin. Eegay waxa aad maanta samaysanee Farmaajo shalay ma samaynin. Waxaan idinku tusaaleynayaa ummad yahay Soomaaliyeed, Imaaraadka markii qaraxu Imaaraadku ka dhacay, nimanka Imaaraadka qaraxa maaha, nimanka Imaaraadka markii Muqdisho lagu laayey ee argagixisada ahaa, iyagaa argagixisada ahaa, Imaaraadku argagixisu ahaa, lagu laayey, Xasan Munaafaq ma seexan. Waxaa idiin markhaatiya inuu dhiig shubayey isbitaalka. Ninkaas habeenii maalin waa dhex taagnaa, kama bixi jirin. Baroorta tacsida 17 jeer buu soo fariistay, magaraysaa meeshuu haysan jiray Alqabyaala, TV-ga Alqabyaala haysan jiray. Waxaa intaa sii dheer xilligii Farmaajo joogay qaraxyadu dhaceen isbitaalkuu tegey, waa kan isagoo dhiig shubaya oo istusaya shacabka Soomaaliyeed istusaya. Waa kaa maanta oy 100 dhalinyaro ah baxday, 300 oo dhalinyaro ah ee dhaawac tahay, iska taa isbitaal uu taga xataa wallaahi bilaahi tallaahi inaanu intuu soo fadhiistay tacsiin. Haddaad soo aragtaan meel intuu soo fadhiistay uu TV ka hadlayo oo media uu ka hadlayo dhaqdhaqaaqayo nool yahay, Xitaa meeshii yarada localka ahayd uu tegi jiray, waxa weeye uu dadka ka soo caayi jiray, masaajid ku sheegi jiray, xataa ugama tacsiyin meel kaleba warkeedaba daa. Baladeegay shalay markii Farmaajo joogay, haddii cidi qabyaalad wax ku qabanayso, istusnimo wax ku qabanayso, shalay ninkan aad ahay oo ninkan aad ahay Imaaraadka markuu waxa weeye la laayeyna, ninkii saa u baroorinaya isbitaalka dhex taagnaaye habeen iyo maalin, isagoo xitaa xafiiskiisii la tegay baa ahay, dharkii dhakhtarka lala geli jiray ninkii la tegay baa ahay. Xilligii Farmaajo ee qaraxu dhacay soo baran waa oo adigan dhiigga shubaya. Baladeegi maanta oo 400 oo dhalinyaro ah nolol iyo geeri midna aan lahayn, in dhimatay iyo in dhaawaca noqotayna laguma hayo. Dhalinyaradan arkaysaan waxay isugu jiraan Hawiye, Daarood, Isxaaq, Jareer, Gabooye, Gibilcad, waa Soomaali Nebi Maxamed oo dhan bay ka kooban yihiin. Eegey dhalinyartan halkaan doonaya inaan fariin u mariyo, balse waxaan rabaa horta Xasan Munaafiq iyo barnaamijkan KDS inaan si fiican isu dultaago. Wuxuu sameeyey lacag buu u qaybiyey ragaan garanayo oo wuxuu yidhi macal cune, macal cune soo bixi doonay. Waan arkayay qaarkood hadda miidiyaha ka hadlaya baladeegi oo leeyahay Xasan Sheikh baa lagu xumeynaya, kuwa Daarooda, kuwa Isaaqa, kuwa magaranaysaa ee Hawiye ah. Eegey oo dhaqaale loo soo qaybiyey oo lacag la soo siiyey oo leeyahay barnaamijkan waa in la kala furfuraa, barnaamijkan Daarood baa wataa. Laakiin waxaan idin ogahay in dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan ay ka kooban yihiin. Eegey loona diyaariyey barnaamijkan, ama Puntland ha noqoto ama Galmudug ha noqoto ama Somaliland ha noqoto, meel kastoo madax kuti joogto in ay sharafkooda iyo shacabkooda iyo dadkooda iyo degaankooda inay u diriraan. Maaha wax meel ku kooban baladeegay ee wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan caama wey. Dhaqaalahaasaa marka Xasan Munaafiq lacag buu Xasan Munaafiq qaybinaya oo media la fadhiya oo leeyahay Daarood baa sida maya Hawiyaa wada, maya meel heble ka soo bilaaba, si uu isagu u sii cimri dheersado, u sii noolaado. Lianna wuxuu og yahay dhalinyaradani haddii ay kacaan oo ay hal mar waxa weeye hubka iyo gacanta boobaan inaanu fiilla qabyaala sii joogeyn. Baladeegi ninkii aan u tacsiyeyn, bal meel kale iska daa, Soomaali kale iska daa, ileen Xasan Munaafiq dadkiinan ku haya Xasan Munaafiq baa loo dan leeyahay, Hawiyaa loo socdaa. War Xasan Munaafiq Muqdisho ka taliya. Xasan Munaafiq amarkiisu Boosaaso Deeqa kama socdo, Garoowe kama socdo, Gaalkacyo kama socdo, meesha la yihahdo Dhuusamareeb kama socdo, Burco iyo Hargeysa kama socdo, meesha la Ceergaabo kama socdo, Beledweyne kama socdo, Laascaanood kama socdo. Balada eegi wuxuu ka shaqeeyaa amarkiisa iyo hadalkiisu waxay ka shaqeeyaan Muqdishoy ka shaqeeyaan. Dhalinyaradiinan maskaxda laga waalay ee la leeyahay Xasan Munaafiq oo loo jeedaa intuu madaxda yahay, war xaguu ka taliyaa? Idinkaan idin weydiiyey, Xasan Munaafiq xaguu ka taliyaa? Wuxuu ka taliyaa Muqdisho. Meesha dhibaatadu ka dhacday ummadda Soomaaliyeed lagu xasuuqayna waa Muqdisho. Reer Muqdisho marka si aanay ula xisaabtamin oo aanay odhan, waxaan arkayay gabadh dhalinyaro ah oo habeenkii meesha joogtay oo ciidanka ka mid ah oo askariyada oo ciidamada furinta ka dagaalamaa, waxay leedahay meesha waxaa soo geliya bay leedahay, madax baa soo gelisay, ma dhici karta bay leedahay. Bal waa tan gabadhii hadalkeedii, Ilaahay baa idinku dhaashay la dhegeysta. Waa ciidan, waa gabadh askariyada.
Ku dhahaa waxa meesha soo galaya oo khawaarijta soo galay, anigu ma aaminsani khawaarijta lugahooda ku soo galay. Na caadi loo keenan aaminsanayba, koos niman lix lix qasno, sideed sideed qasnood ku xirnaa soo gala meesha. Marka sideed qasnood iska daaya, askari dowladeed oo furunta ka yimid baa la dhahay qoraga dhiib, hadduu dhiibi diidana la dilaayo.
Gabadhani waxay leedahay meeshaan joogay, waa gabadh ciidanka ka mid ah Soomaaliya, meeshaan joogay bay leedahay nimankan lix lix qasnadood iyo toddoba toddoba qasnadood bay siteen, annaga markaan meesha soo gelinay bajaajkana laka dejiyaa. Xasan inta uu ka gabanayo oo ka dagaalamaya waa intaa. Bal hadda eegay gabadha oo hadalka sii wadata siday wax u cadaynayso, waxay u cad yihiin sida maalintu u caddahay.
Askari aniga meesha furumaha nagala imaaday oo inuuna khawaarij gelin la ogyahay baa la dilaayay, oona qor liidan la soo geli karin. Cabdicasiiskan waxay ahayd meesha Stadio Golis wiil lagu dilaayo askariyaha waa ogeedeen. Marka anigu meeshaan nimankan hadda soo galay Ma aaminsanin in la hubka iyo waxa dhan meesha lagu keenan aaminsanahay.
Marka ma aaminsan inay lugtooda ku yimaadeen raggaas. Waaye.
Haye, waxaa Xasan Munaafiq dhulka isula dhacayo oo leeyahay kacdoonkan Daarood baa wada, anaa layga soo horjeeda. War Xasan Munaafiq oo Muqdishoad xukuntaa, eegay waxaad u quuri weyday dhalinyaradii reer Muqdisho aad maanta leedahay Hawiya kacdoonkan, Daarood baa kacdoonkan wado, Hawiya loo dan leeyahay, kursigeyga loo socdaa aad leedahay. War tacsi baad u quuri weyday, tacsi inaad u tacsiyeysid dhalinyaradii halkaa ku baaba'day Soomaaliyeed. Eegay Hawiye keliya maaha waxaa meesha ku dhintay, dhalinyaradii Soomaaliyeed ee meeshaa ku dhimatay ayaa tacsi u quuri weyday.
Markii lagugu kacay oo Itoobiyaankii dhalinyaradii ka soo jeesatay oo adi lagugu soo jeestay dowladdaada leeyahay waxay dowlad mudaharaadaysaa, waxaa tiri Daarood baa wada. Filinkii markuu socon waayeyna dhaqaalaad ku bixinaysaa, kuwa Daarooda, kuwa Hawiyaa, kuwa Isaaqa baad miidiyaha kusoo yaacso, caada qaata ah oo caan ku ah duuflaalka iyo iimaan la-aanta caan ku ah oo afarta qablabala kaga timi baad dhaqaala usoo qaybisay oo tiri kacdoonkan Daarood baa wada. Mar dhowna waxaan kaa sugaynaa inaad tahay Farmaaja wada. Saacadaha soo socda Farmaaja barnaamijka ka dambeeyey qaar leh oo iimaan laawayaala waad arki doontaan oo caan caan dhalay dow waxaan ku shaqaysto halkaa laamiga ku dhuftay afarta qablabala kaga timi. Waxaan usoo noqonayaa dhalinyarta Soomaaliyeed. Dhalinyaroy, ama Daarood ha wado, ama Hawiye ha wado, ama Isaaq ha wado, kacdoonkani waa kacdoon dhalinyaro. Eegi, haddaad adigu macno keeni weyday oo adigu aad waxindisi weyday, war qofka dhalinyarada ee walaalkaaya ciduu doona ha noqday, haddii uu waxindiso war waa lagu taageeraa, waa loo haniyeeyaa. Ninkan mashruucan bilaabay waa nin dhalinyaro ah, reer ahaana kasoo jeeda reerka Daarood la yihahdo. Dhibka ugu weyn halkaasuu ka bilowday. Yacni Daarood baa tahay, maadaama aad Daarood tahayba sidaadaba victim baa tahayba. Waxaan haddii Daarood kor u qaado, yaa waxa weeye kuma jirno, waxbaa halkaa kasoo guuxaya, isagaa nafaca ku qabaya, isagaa wata weeye, waxba kuma dheeraa ninka Daaroodka ah, waxba kuma dheera. Yaan niyadda lagaa dilin, eegay, yaan lagu bahdilin. Nin adoo dhalinyaro ah oo Hawiye ah, adoo dhalinyaro ah oo Isaaq ah, adoo dhalinyaro ah oo Jareer ah, adoo dhalinyaro ah oo Gibilcada, adoo dhalinyaro ah oo Baantuuya, adoo dhalinyaro ah oo Raxan weyna ayaad wax qaban kartaa. Ma aha qofka ninka Daaroodka ah ninkaagan Hawiyow yaan lagaa dhaadhicin waxbuu ku dheeri, waxba kuma dheera. Adoo Hawiye ah kacdoonka qayb ka noqo, deegaankaaga iyo Muqdishada aad joogtid iyo deegaanka aad joogtid wax kaga qabo. Qofkani madaxweyne kuma aha, adiga waxa weeye amar ku siin maayo, nahyi ku siin maayo, waa wax idinka dhexeeya. Nin waliba magaalada uu joogo ayuu wax kaga qaban karaa isagoo ah kacdoonka dhalinyarta Soomaaliyeed. War haddaad qashinka gurtid, magaalada qashinka ka gurtid, eegi, war haddaad habeenkii magaalada dhowr iyo toban dhalinyar intaas qaybisaan, tuugada magaalada habeenka guryaha u dhacasa aad ka ilaalisaan, war haddaad wadooyinka xadhaan, war haddaad wadooyinka dhistaan, war haddii laamiga meesha jajaban aad waxaweye hagaajisaan, micnaheedu maaha nin Daarooda baa fikirkan keenay sidaa darteed u baabi'iya maaha. Xasan Munaafiqna cid allaale iyo cid u taliyaa ma jirto. Xaqiiqada marka isugu nimaadno, waa kaa Deni halkaasuu bootarinaya, gafuurka taagaya, waxba kuma samayn karo, waxba uma sheegi karo, waxba uma naadin karo. Axmed Madoobe halkaasuu joogaa, Muuse Juudaan halkaasuu joogaa, yaa la hadli karaa? Waxba cidda uu u taliyaa waa Muqdisho. Eegay, dhibaatada maanta meesha ka dhacday, hooyo ku goblantay ee ku lagu baaba'ay, lagu xasuuqmay waa Muqdisho. Bal hadda eegay, adigoo dhalinyarada ka mida kacdoonka, adigoo ka mida, adigu aada mas-uul ka tahay, waa inaad Muqdisho wax kaga qabataa. Xasan inaan la xisaabtamo uu diidayaa. Foostadan uu soo riixay hawiyisamka ah iyo daaruudisamka ah waa foosta la soo riixay oo la doonayo kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed in lagu baabi'iyo. Hadda iyaga dhexdoodii baa la isku diray. Eegay, iyaga dhexdoodii baa la doonayaa in madaxa la isu geliyo. Anuu barnaamijkan qayb baan ka ahay oo halkaasaan la soo fadhiyey dhowr sannadood dhalinyarta Soomaaliyeed inay kacaan. Maanta waa jaaniskii aan raadinayay iyo baaqii aan diray baa maanta ii rumoobay. Cid kasta oo la dagaalamaysa oo ka soo horjeedana dagaal baan la gelaya, weliba si adag baan oo foolka foola baan ula gelaya. Anaa runta iyo xaqiiqada idiin sheegaye, cid allaaliga ciddii ka soo horjeesatana dagaal baa naga dhexeeya. Kacdoonkana kow baan ka ahay, kow eegay, kow baan ka ahay. Ma oranayo dee ninkii asaasay oo soo bilaabay oo naadiyey oo sheegay baan hayo, waa la sii yaacaya, eegay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa dhalinyaroy, walaa Hawiye, walaa Daarood, walaa Isaaq, ciddaa doonto noqo, yaan layna kala dilin, yaan layna kala dilin. Adigoo Hawiye ah baad Muqdisho wax kaga qabanaysaa, adigoo Isaaqaad Hargeysa wax kaga qabanaysaa, eegay, adigoo Daaroodaad Boosaaso, Deeqa iyo Garowe iyo Gaalkacyo iyo Laascaanood iyo Ceerigaabo iyo meeshaad degto iyo Kismaayo wax kaga qabanaysaa. Eegay, ma aha wax cid gaar u ah, ma aha. Yaan layna jaah wareerin. Xasan Munaafiq dhaqaalu ku bixinaya, wallaahi bilaahi tallaahi, qaar badan oo iimaan laawayaal ah oo TikToka joogay baan arkayay, Facebook iyo ka barooranaya. Haddaad ka baqaysid Xasan Munaafiq oo sida Hasiina Xuseen in guriga lagugu soo dhacana, waa lagugu soo daadanaya. Shalay dhiig baa sugaysa, maxaa maanta dhiig u shubi wey? Imaaraadka haddii cidi qabyaalad wax ku raadinayso, war adaa xilligii Farmaajo dhiigga shubaya, waa kan adigaa dhiigga shubaya. Maanta maxaad dhiigga u shubi wey? Maxaad maanta u tacsiyin wey? Shalay Imaaraadku adigii waxa weeye salsalaaxa iyo leefleefayey, maxaad maanta waxa weeye dhalinta Soomaaliya la xasuuqay dhiigga ugu shubi wey? Eega, isbitaalka hal isbitaal ma booqan, hal isbitaal, hal isbitaaloo dowladeedahana shacab lama geyin. Halka ku baaba'ay dhammaantood bareefad baa la geeyey, meydkaana la iibsanaya.
Kacdoonkani waa soconayaa, wallaahi wuu soconayaa, cid ka hor iman kartaana ma jirto. Eegey, qof kastana meesha uu joogay buu mas-uul. Halkaa aad joogtid kacdoonka lagu sheegay adaa mas-uulka ah, qof waliba isagaa mas-uulka ah. Kan Muqdisho jooga ee waxa weeye Hawiye isagaa mas-uulka ah, kan Hargeysa jooga Isaaqa ah isagaa mas-uulka ah, kan Daarood isagaa mas-uulka ah. Waxa la yidhahdaa Daarood iyo Hawiye Isaaq, adeer filinkaas wuu dhammaaday. Foostadana waa foosta la riixayo. Dhalinyaro, feejignaada, feejignaada. Eegey, war khayr iyo barakaad iri jiraya barnaamijkaasi sheergaraya. Guushuna waa soo dhowdahay, madax kutida iyo iimaan laawayaashana waa iska celinaa biidni Illahi tacaala. Warsanay nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.